Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo sagootiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa ka hor sagootinta waxay shir jaraa'id ku qabteen garoonka. Ugu horeyna madaxweynaha oo shirkani jaraa'id ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sagootinaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo booqasho 3 maalmood ah ku joogay deegaanka, laakiin dal ahaan ilaa 5 maalmood gaadhaysay booqasho ah oo rasmi ah noogu yimid. Waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay in ra-iisul wasaaruhu noo yimaado oo uu nala joogo oo walaalnimada iyo isdhexgalka iyo wada shaqaynta dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya hormood uu ka noqonayo. Waxaa kaloon ku farxsannahay in deegaanka annaga oo si gaara dowladda dalka Soomaaliya xiriir dhaqaaliya, mid bulsho iyo mid amniba uu ka dhexeeyo, inuu yimaado oo uu nala arko oo muxuu ahaayey shaqooyinka la wada qaban doonay, la dagaalanka argagixisada, baraarujintii iyo wixii looga baahnaa uu ka geystay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Dadka annagana degenaansho badan bay gelisay in ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya cusub inay Al-Shabaab meel saarto oo ay ummadda ka qabato, taasoo runtii didilo fiican ka abuurtay deegaankeenna, maadaama labada dal iyo labada dadba amnigoodu uu isku xidhan yahay. Waxaa kale oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ra-iisul wasaaraha booqashadiisa xukuumad ahaan aan taageerno oon garab istaagno oon u muujinno, marka laga tago taageero mooraal iyo dhiirigelin, inaan si macniyana aan u taageerno oo aan garab istaagno, muujinnana taageerada aan u hayno dowladda, xukuumadda Prime Minister Xamza iyo Madaxweyne Xasan. Marka taageeradaas waxaa ugu horeysa maanta dhibaatada ugu weyn meesha ka dhacday Beledweyne oo uu ra-iisul wasaaruhu sii mari doono, agab isugu jira daawooyin, raashin, shidaal iyo waxyaalihii kale ee baahida maanta taagan wax lagaga qaban lahaa inaan ra-iisul wasaaraha aan usii dhiibayno oo uu la tegi doono, insha Allah, haddii Alla yidhaah. Waxaa kaloon ra-iisul wasaaraha ku taageeraynaa isdhexgalkaas iyo walaalnimada annagoo xoojinayna in xukuumaddiisa aanu siino ugu yaraan 100 arday oo scholarship sanadkan, taasoo muddo 5 sana socon doonta haddii aan la yidhaah. Macnaheedu waxa weeye sanadka 100 baan siinaynaa, laakiin shanta sano ee ama 4ta sano ee soo socota, inta annagu hadda aan noo dhammaanayso termka annagu, inaan si joogto ah arday Soomaaliyeed uga faa'iideyno oo jaamacadaha deegaanka ku jira iyo kuwa dalkaba scholarship laga siiyo. Marka kuwa hadda aan sheegay waa kuwa heer deegaan aan siinayno, dal ahaanna inaan takhasusyada faraha badan ee dadku u baahan yihiin inaan uga faa'iideyno jaamacadaha oo aan dowladda federaalka kala hadalno, iyadana go'aan bay noo tahay. Marka ra-iisul wasaaraha aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay isfahankanagii, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay jawiga cusub ee Geeska Afrika ka bilowday ee walaalnimada iyo isdhexgalka iyo regional integrationka jira. Waxaanu leenahay, muxuu ahaa, iskaashigaasi Ilaahay ha ka dhigo mid miro dhala. Sanadkan sanadkiisana waxaanu aaminsannahay, ra-isul wasaare, inaad timaado deegaankan oo inta argagixisadii laga sifeeyey, isdhexgalkii dadku ay ka hana qaadeen oo ganacsigii cirka uu marayo, inaad iman doontaan rajaynayna. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Mudan madaxweyne, runtii adiga iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Dr. Abiy, iyo dhammaan shacabka guud ahaan reer Ethiopia, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka iyo xukuumadda deegaanka ood adigu madaxweynaha u tahay, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa muddadii runtii aan joogay, soo dhoweynta iyo walaaltinimada iyo isfahamka runtii wanaagsan ee aad ii muujiseen aniga iyo wafdigii la socday iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba. Aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinayaa martigelinta wanaagsan, soo dhoweynta wanaagsan kal iyo laab ah runtii muddadii aan joogay Jigjiga iyo intii ka sokaysay deegaankii aan soo maray oo dhan aan kala kulmaayey ilaa iyo saaka oo aad na sagootinaysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay runtii si gaar ah, madaxweyne, arrimahaas. Waxaa kaloon runtii idinku ammaanayaa, idinku bogaadinayaa nabadgelyada sida ay u wanaagsan tahay deegaanka iyo horumarka baaxadda leh runtii aan soo aragnay ee ka jira dhulka aan soo maraynay iyo magaalooyinkii ugu horreyso, magaalada Jigjiga ilaa Goday.
Oo aan hadda runtii dhex taagannahay airportkeedii. Marka waxaa ka jiray runtii horumar aanan sawiranayn markii hore ayaa ka jira. Waan kugu bogaadinayaa adiga iyo xukuumadda iyo shacabka deegaankaba runtii. Taasina waxay ku timid nabadda iyo iskaashiga iyo midnimada aad haysataan. Allah idiin siyaadiyo. Waxaan si gaara kaaga mahad celinayaa, madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo dowladda federaalka ee Itoobiya intaba, sida aad nagu garab taagan tihiin, aad runtii commitedka ugu tihiin inaad naga support garaysaan dagaalka ee culus ee aan kula jirno khawaarijta dhibaatada badan ku haysay muddada dheer dadka Soomaaliyeed oo dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda xalaashaday oo dhiigyacabye ah. Runtii boqolaal kun oo qof si arxandarraa u dilay. Maanta mahad Ilaahay waxaa ah xukuumaddan aniga hogaamiyo iyo madaxweynuhu dabcan uu noogu madaxda yahay iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxaan go'aan ku gaarnay inaan dulmigaas inaan iska saarno. Dabcan processkaas wax fara badan ayaa ku baxay kuna bixi doona, oo dad fara badan baa nooga shahiiday, kuwa kalena way ku shahiidi doonaan, laakiin waxaan hubaa in laga adkaan doono. Waxaan runtii kaaga mahad celinayaa taageerada ballaaran ee runtii aad noo muujiseen iyo midda dhabta ah ee aadna siiseen ee ugu horreyso dhinaca waxbarashada, scholarshipkaas aadna siiseen oo socon doona. Aad iyo aad baad, madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa, waana ka faa'iidaysanaynaa Ilahay idankiis. Waanan ugu hambalyaynayaa ardayda Soomaaliyeed inay heleen scholarship ay siiyeen walaalahood dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaa kale oon kaaga mahad celinaya runtii supportka kale ee dhinaca la dagaalanka argagixisada ee aadna siiseen oo ay ugu horreysa gawaarida iyo arrimaha caafimaadka, dawooyinka iyo runtii waxyaabaha kale ee muhiimka u ahaa, shidaalka ugu daran, oo ayagana runtii sidaad nooga support garayseen aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa deegaanadan deriska ah oo hadda ay ugu horreyso Hiiraan oo dagaal aad u adag uu ka socdo, waxaan rajaynayaa insha Allah in aad hiiladaas aad u hiiliseen guud ahaan dadka Soomaaliyeed ma halmaami doonaan, gaar ahaan reer Hiiraan iyo reer Hirshabeellena ma halmaami doonaan. Ayagana abaalkeedana way idin hayaan, waana ku mahadsan tihiin. Kuwa kale ee insha Allah dhinaca Bakool, dhinaca Gedo ee ayagana haddii Ilaha yidhahdo aan ka bilaabi doonana, hiiladaasoo kale aan idinka baahalnahay, waadna siin doontaan, waan hubaa, waadna support garayn doontaan. Inagoo wada jirna ayaana ka guulaysanaynaa si uu horumarkii iyo ganacsigii iyo isdhexgalkii bulshada walaalaha ay u bilaabato. Waana jirtaa, laakiin cadowga aan uga dhex saarno si ay si xoog leh ay uga hirgasho oo ugu dhaqaaqdo. Aad iyo aad, madaxweyne, mar kale kaaga mahad celinaya, waanad ku mahadsan tahay. Ugu dambayn waxaan salaamayaa runtii anuu adiga kuu marinaya dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee deegaanka ku nool, maalintaa nimid ilaa iyo saaka runtii bannaanada taagnaa, na soo dhoweynayey, na sharfayey, odayaasha dhaqanka, culimada, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan runtii salaan qaali ayaan, madaxweyne, ku marinayaa. Waadna salaamantiin kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.